Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi uu horkacayo ayaa socdaal ku gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Dhinaca kale, rabshado ka dhacay Qardho ayaa lagu soo waramayaa ugu yaraan in laba qof ay ku dhaawacmeen. Somalilandna guddida doorashooyinka ayaa gobolada qaar ka bilaabay nidaamka wacyigelinta doorashada Somaliland. Muqdishona waxaa xarigga looga jaray jaamacadda cusub ee Daaha oo halkaasi laga hirgelin doono. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israel oo lagu soo waramayo in ay ciidamadeedu jebiyeen xabad joojintii laga hirgeliyey marinka Qasa. Wararkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan, hase ahaatee marka hore daawadayaal kusoo dhawaada qadar iyo raxaysiina. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland waxaa gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi uu horkacayo. Wafdida madaxweynuhu ka hor intaysan Qardho gaarin waxa ay ku hakadeen oo ay dadweynaha kula hadleen deegaanka Dangorayo. Wararka kale aanu ka helayno Qardho ayaa sheegaya in ugu yaraan rabshado Qardho ka dhacay ay sababeen dhaawaca laba qof. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdiga uu hogaaminayey inta aysan gaarin magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo tuulooyin hoos yimaada degmada Qardho. Intii wafdigu Dangorayo ku sugnaa waxaa madaxweynuhu warbixino ka dhageystay maamulka degmada iyo odayaasha deegaanka. Madaxweyne Faroole oo la hadlayey dadkii soo dhoweeyey waxa uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay wax ka qaban doonto baahiyaha degmada.
Magaaladan magaalo nabada weeye, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhibaato kama dhacdo. Waa magaalo lagu yaqaano inay tahay magaalo khayr, magaalo nabadeed. Wax waa la taban karaayo haddii dowladduna wax walba ma gaarsiin kardho, dadkuna haddee baahidu xuduud ma leh. Waxaa u malaya badan gore waxa ugu baahi weynaan jiray waxay ahayd biyaha. Inta anigu hadda aan maamulka joognay kole ceel loo qodiyo, ceel waa haysataa. Biyaha haddayn dacwo ka qabin, waxaa kaloo dhan dadkay kala mid yihiin. Waa la iska khayrayaa insha Allah. Annagu hadda maanta waqti badan inama hayno, bacdamaa jimcana ay tahay inaan ka sugaayo Qardho oo dadkii banaanka joogo. Waxaan jecelnahay inaan hore usii dheerayno oo aan gaaro, laakiin ballan baa inii qaadaynaa soo noqodka inaanu iswaraysano oo aynu si fiican jilibka isugu laabno.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa bannaanka magaalada Qardho kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah oo isugu jiray maamulka gobolka iyo degmada, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Wasiirka amniga Puntland Khaliif Ciise Mudan oo warbaahinta kula hadlayay xarunta la dejiyey wafdiga madaxweynaha ayaa warfidiyeenka uga waramay safarka madaxweynaha iyo shaqaaqo subaxnimadii ka dhacday magaalada Qardho ayna ku dhaawacmeen laba qof oo rayid ah, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu marka uu
Maanta madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan ayaa wuxuu ku yimi booqasho magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Halkaas intuusan iman wuxuu soo maray degmooyinka Dangorayo iyo tuulooyin kasoo la xiriira iyo kuwa gobolka Karkaar. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey magaalada Qardhood, dadku aad bay u soo dhaweeyeen. Runtii odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii ilaa iyo waxa lagaga hortegeeya ka sukadeeda si fiican baana loo soo dhaweeyey. Magaalada intaanaan iman dhalinyaro yar baa waxay sameeyeen, ciyaal arday quraan iyo dhalinyaro yar waxay sameeyeen dhagxyay meesha dhigeen, waana laga qaaday meeshii. Ciidankii nabadgelyo ilaalinayay oo xabada kor u tuuraya ayaa laba qof ku dhaawacay oo aan dhaawac culus ahayn. Labadii qofna madaxweynuhu wuxuu amray in la daaweeyo, wax alla waxay qabaanna hadda gurmad deg dega loo sameeyo. Xaaladda amniguna hadda aad bay u degan tahay.
Wax dhibina kama jiraan.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad xarigga looga jarayay oo lagu daahfurayay jaamacadda cusub ee Daaha. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid xarigga looga jarayay jaamacadda Daaha oo ah jaamacad cusub oo islaami ah oo lagu baranayo culuumta islaamka iyo tiknoolajiyadda. Waxaana munaasabadda furitaanka jaamacadda cusub ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, madaxda jaamacadda Daaha, macallimiin, waalidiin iyo ardayda machadka Daaha oo jaamacadda loo bedelay. Mas-uuliyiintii munaasabadda furitaanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Macalin Cabdikaraama oo ku hadlayay magaca jaamacadda ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay jaamacadda Daaha, isagoona ballan qaaday inay soo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa barashada culuumta islaamka.
Macad Taaha lidaraasaat islaamiya oo ah qalinjabintiisii iyo furitaankii ama iftitaaxii Jaamicati Taaha lilculuum alislaamiya walteknolojiya. Marka hore waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo Macad Taaha lidaraasaat islaamiya. Ma ahan inuu ku kooban yahay inta hadda meesha fadhida oo keliya. Macad Taaha wuxuu soo dhawaynayaa dhammaan cid walba oo ay suuragal ka tahay in ay ku biirto Jaamicatu Taaha lilculuum alislaamiya walteknolojiya. Ayuu Macad Taaha waxa uu u yahay bidaaya u yahay. Ko waa inaan haas u fahamnaa.
Xildhibaan Sheekh Cabduqaadir Baqdaadi oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey furitaanka jaamacaddan cusub.
Soomaalidu culumta islaamiga taariikh fog bay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa annagu hadda waxaanu nahay dad shaaficiya, laakiin mar mararka ka mid a Soomaalidu waxay ahaan jirtay dad xanafiyaa bay ahaan jirtay. Saas awgeed madhabka xanafiga kitaabka marjica axaadiista ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Nasbu Raaya bitakhriij adilati alhidaaya. Kitaabkaas asagaahi oo meesha sunanulkubraha Bayhaqi uu madhabka shaaficiga u jooga ee xanafiyada madhabka ugu badan caalamka islaamka ee la odhan karo saddex meelood laba meelood madhabkaas bay haystaan, laga bilaabo maxaanku idhaahdaa Suuriya iyo Ciraaq iyo Turki iyo ilaa maxaanku idhaahdaa adinkaana iska leh oo dadku ayagaa iska leh wax kasta oo aas-aasta. Marka jaamacadda aad aas-aasateen oo aad samaysateen waxaan rajaynayaa horumar, wixii hiil iyo hoo ah na waan idinla garab taagannahay in kasta iyo cid walba iyo fiildiga ama maxaanku idhahdaa majaalka tacliimiga ku jirtaahina way soo dhawaynaysaa, waana ku farxaynaa dal iyo dibadna. Waxaan rajaynaynaa in la garab istaagi doono jaamacaddan, dadka Soomaaliga ah ee ayagu maxalliyiinta iska lehna ay ayaguna u koorsayn doonaan say shaksi ahaan u horumarsan lahaayeen.
Jaamacaddani islaamiga ee cusub ee Daaha ee laga furay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka mid noqonaysaa jaamacadaha farakutiriska ah ee lagu barto culuumta islaamka. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamada birmadka ee Puntland iyo booliska gobolka Mudug ee Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay baabi'iyeen dhul daaqsimeed ay ku tilmaameen in loo ootay si sharci darro ah oo ku yaala duleedka deegaanka Goldogob. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Ciidanka birmadka Puntland iyo kuwa gobolka Mudug ayaa waxay howlgal ballaaran ay ka fuliyeen degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxayna howlgalkaas ay kusoo burburiyeen goobo dhuldaaqsimeed ahaa ee ay dadku si sharci darraa u xirmaysteen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Mudug iyo guddoomiyaha degmada Goldogob, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Goldogob.
Markii maamulka degmada Goldogob, ciidanka amniga ee Puntland uu hogaaminayo taliyaha qaybta ee gobolka Mudug, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka degmada Galdogob, markii culimaadudiinkii iyo ganacsatadii iyo ururadii bulshada wadatashi buuxa ay sameeyeen, waxaanu guddoonsanay inaanu ka qabanno kuwa dadka dhibaatada ku sameynaya oo hantidii dadka ka dhexaysa iyagu si gaar u takrifalanaya.
Duunyadiina ka celinaya. Saa la ajligeed waxaanu maantay qodobada aanu qaadanay bilowgoodii ku hirgelinay kow inaanu ka bilowno badbaadada balliyada xoolaha iyo dadkuba har iyo anfacba u leh iyo biyo ay cabbaanba. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka hadda barnaamijka naga duubaya. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ciidanka dowladda Puntland oo ugu horeeya taliyaha qaybta iyo saraakiisha kaloo hadda dhinacayga uu taagan yahay Cabdiweli. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidanka qalabka sida oo u taagan inay badbaadiyaan bulshadooda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Maxamed Faarax Sandaqad.
Waxaanu saakay u soo baxnay ciidankii birmadka iyo kii booliiska iyo maamulkii degmada Galdogob inaanu gubno balliyadii la ootay oo beeraha laga samaystay oo dadkii ay dhulgoosad ay ku sameeyeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu gubno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, dhulkani sidaad ogtihiinba waxa weeye waa dhul xoolaad, laakiin dhul beereed ma aha. Marka waxaa noo muuqdaa waxa weeye waa dhulgoosad weeye. Waxaanu gubaynaa oodii ciidamadu gubayaan. Shaqadaasaanu wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo intii aanu ka dhammayno. Sidaa awgeed waxa weeye meeshani waa dhul xoolaad, laakiin dhul beereed ma ahan. Ummadda waxaanu u sheegaynaa inaysan u noqon. Tillaabada haddaan qaadnana way socon doontaa. Cid damboo beer waxaysan ka dhaalan ma jirto. Meeshani ma ahan deegaankii beeraha, meelaha ku habboon waa inay beera ka samaystaan. Hanti badan baanu hadda gubaynaa oo malaayiin lacagii ay ku baxday, ayagaana dhibaatada isu keenay dadkaasi. Sababtoo ah waxa weeye dhulkii xooluhu daaqi jireen ay ku dhaqmi jireen bay ooteen. Go'aan ka soo baxay dowladda Puntland weeye, dhammaan ciidamada oo dhan amar bay u qabaan meel aan beer ku habboonayn wixii ay ku arkaan inay ka jaraan, inay ka gubaan, inay xoolaha u banneeyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii beeraha laga burburiyey iyo dadkii xoolodhaqatada ahaa oo u mahadcelinaya dadkii howlgalkan soo qabanqaabiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkaan igu yimid beertan, waxaan muddan ku howlanaa, kharash badan baa iga baxay. Waxaa yimid ciidamada iyo haddii Ilaahay ku raya maamulka degmada Galdogob iyo ciidamo ka yimid haddii Ilaahay ku raya gobolka Mudug iyo Garowe. Waxaa laygula taliyey inaan meeshaan aan isgeli karin xoolaha iyo beertu inaan isgeli karin oo Mudug uu yahay dhul xoolaad. Sidaas darteed waxaa layga codsaday inaan raalli ku ahaado sidaas oo haddii Ilaahay ku raya beertaas la gubo. Aniguna raalli baan ku noqday.
Annaga aad iyo aad dhibaata nooga haysata dalka. Balligii oo dhan waa la ootay, meel harsana waa weynay, meel xoolihii noo daaqaan waa weynay. Waxaasuna islaamnimo maaha. Waxaan codsanaynaa in nala ka qabto dadka beeraha iyo dhulkoo dhan ooda. Ciidankiina waa na dul jooga. Waxaan u aragnaa si sharaf lo kor Allah ka dhiga ciidanka iyo wixii soo jeediya odayaasha iyo wixii aqli leh. Waxaan tala ugu soo jeedinayaa Ilaahay irsaaqad ka baryo, asagaa irsiqa hayee, balyadan hanaga oodanina oo hanaga deginina, xoolaha noo harsada oo waxbay nooga cunaan oo annagoo dhan baa ku dhaqan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Magaalada Nairobina xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, ayaa maanta la jimcaystay Soomaalida xaafadan ku dhaqan ee Islii. Waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira ammaanka iyo doorashooyinka soo socda. Warkan waxaa inoo haysa weriye Suhayba Badqas.
Ma jiro nin Soomaaliyeed oo soo baxay oo kursigan Kamukunji u tartamaya, nin Muslim oo soo baxay oo kursigan Kamukunji u tartamaya oon aniga ahayn ma jiro. Laakiinse waqti baa haray, dhowr bilood baa haray, 3 bilood baa hadhay. Way suurtogeli kartaa 3-daa bilood nin kaleetoo Muslim ah amase nin kaleetoo Soomaali ah inuu soo baxo. Haddaan Soomaalida ku badanno tartanka, qabaa'ilada kaleetaa kursiga helaysa, oo kursigan ma qaadi karo laba qof oo Soomaaliyeed amase saddex qof oo Soomaaliyeed oo u tartama. Marka waa inaan ku adkaysanaa hal qof in looga taga, qofkana uu yahay anigu sida aragtidayda ah, inkasta oon waajibaad salaad halkan u nimid oonay siyaasad ahayn, inay caddahay qofkaasi qofku uu yahay oo aanan uusan muran ku jirin.
Hadalkiisa ayay ka muuqatay ololihiisa doorasho xildhibaan Yuusuf Xasan oo isagu doonaya in mar kale dib loogu soo doorto xildhibaanka degmada Kamakunji ee xaafadda Islii ay ka mid tahay. Xildhibaanka oo maanta kula tukaday jimcihii Soomaalida masaajidka Abuubakar Sadiiq ayaa ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan waraaqda codaynta ee kurada iyo muhiimadda ay leedahay in kurada la goosto.
Diiwaangelin baa socota.
Dadka intiisa badan marka aan arko ayagoo faraxsan bay i tusaan kaadhka doorashada ay jeebka ku haystaan. Kaadhkaasi ma shaqaynayo, wuu dhammaaday, hawshiisi way dhammaatay. Doorashadii ugu dambaysay ee laygu soo doortay baa ugu dambaysay. Marka haddaad doonaysaan inaad ka soo qayb gashaan doorashada soo socota, waa inaad si cuseeba isu qortaan. Waana joogaan Garissa Lodge bay joogaan, meesha Kilimanjaro agteeday joogaan, Eastleigh High School waa la iska qorayaa, New Eastleigh Primary School waa la iska qorayaa, Maina Wanjigi Secondary School waa la iska qorayaa, Airport Primary School waa la iska qorayaa. Meelahaasoo dhan diiwaangelintii baa ka socota. Ninkii ID haysta ha isa soo qoro. 25 cisho ayaa ka hadhay. 25-ka cisho haddaanad isku soo qorin oo aanad number cusub qaadan, doorashada bisha March kama qaybgeli kartid.
Yuusuf Xasan ayaa kasoo sheekeeyay waxyaabihii ku kalifay inuu xilka xildhibaannimada degmadan uu qabto, isagoo sidoo kale xusay waxyaabihii uu qabtay.
Gaajo kursi ima hayn runtii, jago iska fiican oo caalami baan haystay. Wax mushaharkayga wax igu yimaado oo igula xisaabtama ma jirin, canshuur laygama qaadi jirin, wax suuqa igu joojiyo oo yidhaahdo xaggeed u socotaa iyo maxaad noo qabatayna ma jirin, oo nin xorriyo oo madax bannaan baan iska ahaa. Laakiinse xanuunka xaafaddan dhibka ka jira ayaan gartay inaan u istaago oon aqoontayda iyo waayo-aragnimadayda aan wax ugu taro. Tan kale waxay ahayd berigii horeeto habeen iyo dharaar askartu markay doontay soo geli jirtay. Ninka askarigu markuu raashinka ka go'o, intuu saacadda igu dhihi jiray bal raashinkii maanta reerka ka soo guro oo soo gal. Way soo geli jireenoo sida xawayaanka ay noola dhaqmi jireen. Taana inkasta oo dhibaatooyinka askarta ay weli jirto runtii, laakiinse waan ka joojinay cagtii faraha badneed ee xaafadda lagu hayay. Xagga dhismooyinka ka soko arrimahaasaa ugu muhiimsan. Maalin dhaweytana markii nala soo hujuumay aad iyo aad baan uga dagaalamay, baarlamaankaan ka hadlay, 24 saac xaafaddan joogay, telefoonaan dirayay. Mar askartu waxayna tiri wax dhibaato ma jirto, way naga tageen. Madaxda dowladdaan la hadlay, wasiirkii iyo abaanduulaha ciidamada biliisko, wuxuu igu yidhi rabshadba ma jirtee maxaad askar u rabta? Anigaa jooga baan idhi oo dagaal baa lagu hayaa xaafaddii, waa la billiqaysanayaa ee soo dira. Way noo soo direen askar dheeraad ay noo soo direen.
Inkasta oo xildhibaan Yuusuf Xasan uu wax badan kaga hadlay khudbadiisii arrimaha doorashada, haddana xildhibaanku waxa uu soo hadal qaaday ammaanka xaafadda iyo xaalka dadkii Soomaalida ahaa ee loo qabtay rabshadihii xaafadda ka dhacay dhowaan.
97 dhalinyaro ayaa xiran. Waxaan u tegey wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha dacwooyinka. Arrintaasi baaritaan baa loogu jiraa, hawsheedii way socotaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ilaa Isniinta amase Salaasada ugu dambays in arrintaasi aan xalli ka helno oo dhallinyaradaasi oo dembi ah waxa aan dembi geysanina sida ugu dhaqsi badan loo daayo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ugu baaqay Soomaalida in aysan isu arag inay dalkan marti ku yihiin, waxaana uu ka digay in rabshadii ka dhacday xaafadda lala xiriiriyo colaad Islaam iyo Kiristan u dhaxaysa, isagoo sheegay inuu jiro kulan wadaadada Islaamka iyo baadariyaal Kiristaan ah ay wadajir ugu qaban doonaan xaafadda.
Waxaanan dadka Soomaalida u sheegayaa anugu meeshan aan joogna ee Islii ah annagu marti kuma lihin, kuma nihin. Waxaan nahay dad deggan, xaasaskeenii baa deggan, carruurteennii baa deggan, hanti baan ku leenahay. Ilaahay waxaan ahayn qof aan ka baryayno joogitaanka halkan inaan ku joogno ma jirto. Waxaan jecelnahay halkan xaafaddan inaan ku dhigno shirweyne culimaawadiinka muslimka iyo baadariinta masiixiga ay isugu yimaadaan oo si wada jira aan uga wada hadalno, annagoo u wada dhan dadkii xaafadda deganeen. Annagu haddaan nahay muslimka Kamkunji degan, intaasoo qarni ku dhowaad baan deganeen, wax dhibaato oo na dhex taalla dadka masiixiga ee xaafadda deganinaba ha yaraatee ma jirto.
Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladdu ay guddiyo baarlamaanka ka socda usoo dirayso isbuuca soo socda xaafadan Islii, kuwaasi oo ka wareysanaya dadka xaafadan ku dhaqan dhibaatadii dhacday. Suhayba Badqas, Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Garowena in ka badan 100 arday oo ka tirsan dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gobolkaasi Nugaal ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kadib markii ay u dhammaatay aqoon la xiriirta xirfadaha kala gedisan. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo dirtay weriye Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Waxaa shalay gelinkii dambe lagu qabtay xarunta laybareeriga magaalada Garowe xaflad qalanjabin ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waalidiin, abwaano iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Xafladan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday gaaraysa 100 oo isugu jirtay barakacayaal iyo dadka danyarta ah oo bartay xirfado kala duwan sida kombiyuutarka, makaaniga, tolidda dharka iyo cilaansaarka oo ay ku guda jireen muddo 6 bilood ah. Waxaana ugu horreyntii munaasabadda furay oo ka warramay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda Bashiir Ibraahin oo isagu ka tirsan mas-uuliyiinta ururka Somali Family Service oo qayb.
100-ka arday waxay u kala baxayeen sida tan: 25 arday waxaa lagu baray oo wiilala waxaa lagu tababaray barnaamijka makaanikada iyo alxanka. 30 gabdhood waxaa lagu tababaray harqaanka, dhartolidda iyo dharka laraynta. 15 gabdhood waxaa lagu tababaray qurxinta dumarka iyo cilaansaarka ay qaateen. Barnaamijkan maanta dhammaadkiisa kadib SFS waxay samayn doontaa in ay samayso wax loo yaqaano placement ama shaqo raadin ay u samayso dadkii ka qalin jabiyey barnaamijkan 6da bilood soconayay.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay tababarka oo sheegay in ay wax badan ka faa'iidaysteen muddadii ay ku guda jireen waxbarashadooda.
Meeshaan ka sheegaya aniga gabadhihii waxaan ahay oo cilaansaarka. Maclimadeena aad iyo aad ayay noogu dadaashay, maasha Allah. Gabdhihii dharkariskana sidoo kale maclimadooda way ku dadaashay. Gabdhihii oo shirqaanka waa lagu dadaalay, wiilashii oo makaanikada waa lagu dadaalay. Kulligeena dad hadeertaan wax yaqaano ayaa nahay. Gacan waan ka baxna oo bini aadan hadeer waa shaqaysanaynaa. Iidan iyo iidii hore ku xigtay, labada iidba waa shaqaystay. Waxaan ku shaqaystay ayaana wax ku qabsaday, caruurteeda dhar iidii wax walba ugu qabsaday.
Rajeynayaa anna inaan ku tabco waxbarashadii lay baray ee amaadiigu celin inaan ku shaqaysto.
Sidoo kale waxaa iyaguna xafladda ka hadlay qaar ka mid a macallimiintii tababarka bixinayay oo sheegay in ay jiraan caqabado ka hor yimi iyaga iyo ardayda.
Xarumaha kaleeto oo magaalada dhexdeeda ay shaqo uga heli lahaayeen. Waxaa kale marka waxaa muxuu jira caqabado ardaydaas naftirkeeda ee hortaagan ama annaga ee xarumaha ee soo maray. Caqabadaha waxaa ka mid ah ardaydii markii la keenayo muddo waxay u baahan yihiin awareness iyo in lagu wacyigeliyo inay waxbarashadii ay muxuu iskuulku uu fiican yahay. Caqabadahaas markii laga gudbana, ardaygii markii uu dhammaysto, su-aasha ugu horeysa uu xarunta weydiinaya waxay tahay: anigu waa dhammaystay xirfadii, laakiin maxaa la isiinayaa? Maxaanse ku suuq tegayaa? Maxaa ii haysaa?
Si kadib waxaa goobta hadallo suugaaniya isugu jira dardaaran ka soo jeediyey qaar ka mid ah abwaanadii kasoo qayb galay xafladda.
Bishaaraha intaanoo waxbarato, waxaa noo bishaaraha intaanoo waxbarato biladiyo shahaadada barqa qaadanayso, biilkooda noloshiyo baahida dantoodii cilmigay barteen shalay kula soo baxayso asaagood baryaynine.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland Cali Yuusuf Cali oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu arko intaan oo ardaya oo baratay xirfado kala duwan.
Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hay-addu, ugu mahadsan tahay inay intaanoo qof oo Soomaaliya oo rag iyo dumarba iskugu jira, haba u badnaadeen dumare, inay maanta xirfado kala duwan oo berrita ay ku shaqaystaaniin, dadkana wax ku baraaniin, inay halkan ku barteen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Oo haddeer oo igu dambeysay Aamino Shiikh ay lahayd waa iidii dhaweyto wax soo saarkaygii waan dhadhamiyey. Runtii waa arrin muhiima.
Duwan. Tababarkan ayaa waxaa iska kaashanayay hay-adaha SFS iyo UNHCR, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hay-adaha caalamiga iyo Puntland ay iska kaashanayeen sidii loogu dhiirigelin lahaa in ay bartaan xirfado ay ku shaqaystaan. Samiira Cabdiraxmaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Garowe.
Somalilandna guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilaabay nidaamka wacyigelinta doorashooyinka Somaliland. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo la filaya in 28-ka bishani Nofembar ay si toosa uga bilaabanto guud ahaanba gobollada Somaliland doorashooyinka golaha deegaanka ku tartamayaan asxaabta iyo ururada siyaasadeed ee Somaliland, ayaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo kaashanaya dalladda Nagaad ay ka bilowday guud ahaanba gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada barnaamij ballaadhan oo lagu wacyigelinayo bulshadu qaabka saxda ah ay u codayn lahayd, islamarkaana ay u calaamadin lahayd warqadda codbixinta doorashada. Waxaana dalladani Nagaad xilligani ay ka bilowday gudaha magaalada Burco ololo ballaaran oo arrintaasi la xidhiidha, taasi oo ku dhejinaysay goobaha ay bulshadu isugu timaado fariimo wacyigelineed, halka kooxa ka socda dalladanina ay guud ahaanba ku wareegayaan magaalada Burco iyo dhammaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaas oo bulshada u sharaxaya qaabka saxda ay u codaynayaan iyo sidii ay u fahansiin lahaayeen in bulshadu aanay codkoodu khasaarin.
Shacabka u codayni kartaan, calaamadiinu yaanay hoos inaga dhaafin, halkaa yar baad calaamadaysaan. Nin walba ururku jecel yahay uu doonayo, muwaadin kastaba isaga xaq u leh wuxuu doonayo inuu codeeyo. Markaa barnaamijka wadnaa waa komishanka doorashooyinka iyo wacyigelinta. Anugu dadka ayaan ka dhaadhicinana si ay u codeyn doonaan insha Allah. Marka idinku soo codeyn doontaan qofkii aad doonaysaan u codeeya, laakiinse annagu waa si aynu warqadda codkiinu u khasaarin baynu wadnaa. Habkaas baa u codeynaysaan, sax amba khalad, sidaasaad isku tallaaba siinaysaan, yaanay hoos idinka gaadhin.
Waxaa ku yaalla waad arkaysaan 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7. Toddobadii xisbi hala isku dhan yihiin. Magacyada musharaxiintuna halkaas nambaradoodii waa kuwa halkooda yaaliya magacoodii. Soo ma aragtaan? Dhammaan ma aragtaan? Waxa weeye warqadda waxaad calaamadinaysaan afar gees yar bay leedahay. Afar geesta sidaa halkaas ku arkaysaan calaamadaas oo kale ma dhaafin kartid shaxanka hareerihiisa. Hadday taa dhaafto eegada taa yar ee barbarka nambarada xisbi walba waa taa way ag taallaa. Soo ma aragtid? Way ku hooseysaa musharax walba calaamadda afar gees way ag taallaa. Haddii aad dhaafiso sida taas reerka eeg soo jeesaa sida taas ay noqoto codkaag wuu khasaaray.
Toddobadii xusbiba halkaasay kuugu yaalaan. Marka waxa weeyaan xusbiga alla xusbigaad adigu aad doonayso halkaasaad ku codaynaysaa. Waa kaa calaamadiisii, waa kaa, waa kaa. Haa, waxa weeyaan dhammaantiin dabeedna saasaa la doonayaa inaad wada fahantaan. Ku soo dhowaada.
Dhinaca kalena qaar ka tirsan dadkii loo soo gudbiyey fariintan wacyigelineed ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey, islamarkaana mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dalladda Nagaad iyo weliba Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, iyagoo oo sheegay in haatan ay wax badan ka fahmeen wacyigelintaasi ballaaran, islamarkaana ay filayaan in si nabadgelyo ay ku codayn doonaan maalinta doorashada golaha deegaanka.
Wacyigelintan waxaan u arkaa si wanaagsan. Waxaan kugu uri qof kastaaba codayntii qofku uu raacsana waa inuu waxaan kugu uri siduu u raaco oo waxaan kugu uri uu madbacad u noqda uu raaco uu xisbigu raacsan yahay aan u baydhbaydhin.
Ugu dambayntiina fariintani cusub ee dalladda Nagaad iyo weliba Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay u soo gudbinayaan dadka islamarkaana ay ku wacyigelinayaan ayaa iyadu qayb weyn ka qaadan doontaa sidii aanay bulshadu codkooda u khasaarin, islamarkaana uu qof waliba si saxa ugu codayn lahaa. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Kulan ku saabsan kor u qaadidda aqoonta gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixintan waxaa noo soo diray weriye Ibraahim Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadan oo ahayd mid ay si wada jir isaga kaashanayeen Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adda UNICEF, taasoo ka qabsoontay gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo looga gol lahaa kor u qaadista tayada iyo tirada waxbarashada gabdhaha Puntland. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Shamis Muuse Axmed, u qareemaha waxbarashada gabdhaha gobolka Bari Cadar Axmed Ismaaciil, xubno ka socday hay-adda UNICEF, macalimiin iyo haweenaad u tiraba. Ugu horeyn waxaa ka warbixisay munaasabadan u qareemaha waxbarashada gabdhaha gobolka Bari Cadar Axmed Ismaaciil.
Magacaygu waa Cadar Axmed Ismaaciil. Waxaan u xil saarnahay gobolka Bari kor u qaadista waxbarashada gabdhaha iyo si loo ogaado in bal waxbarashada gabdhuhu heerkay maraysa iyo numberka ay kaga jiraan iskuullada. Ololahan aanu ugu talagalnay kor u qaadista waxbarashada gabdhaha maanta inoo qabsoomay 22-kii bisha 11aad iyo maalin Khamiisa isugu keen aaday. Wuxuu ahaa mid laga soo qabtay dhammaan gobollada kale oo dhan, mid walbana maalintiisa iyo munaasabadiisuu lahaa. Maanta inoo suura gashay innagana oo gobolka Bari uu ugu dambeeyey oo laga qabto. Waa mid sanadla ah oo sanad walba dhaca oo hore looga qabtay gobolka Bari, marar kalena insha Allahu biidnillaahi kariim laga qaban doono.
Waxaayana dhankeeda madasha hadal ka jeedisay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Bari Shamis Muuse Axmed, oo iyadu sheegtay in gabdhuhu tiro ahaan ay aada uga yar yihiin wiilasha marka loo eego dhanka waxbarashada.
Waa sida la sheegay, waa olole sanadla ah oona sanad walba qabano. Ujeeddada aan ka leenahayna ay tahay koruqaadidda waxbarashada gabdhaha iyo in la eego tiro iyo tayo meesha ay gabdhuhu ka marayaan sanad walba. Tirada ma yara gabdhaha waxbarashada hadda dhigta, laakiin lama sinna wiilasha. Marka tirada hadda aan tusaale usoo qaato dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose dhexe laysku yidhaahdo, wiilasha tiradooda 15,000, 15,186 arday wey. Gabdhihiina waxa weeye 11,147. Waad aragtaan, afar jibaar bay kusoo laabmaysaa. Marka wiilashii 15 noqdeen, gabdhihiina 11 yihiin, marxaladda meesha ay marayaan waad aragtaan. Saasay tahayna wacyigelin dhowrkii sano oo lasoo dhaafayba marxaladdaa soo gaarsiisa 11-ka sano.
Uma Cali Xuseen waa xubin ka tirsan hay-adda UNICEF qaybteeda waxbarashada, waxayna iyadu dhankeeda ka dhawaajisay in loo baahan yahay in gabdhaha la geeyo goobaha waxbarashada.
Haddii aan u noqdo danta aan ka leenahay barnaamijkan ama UNICEF ay ka leedahay, sidii aad ku maqlayseen warbixinihii hore la dhiibay dhammaantood, waxaa la sheegay in dadkii markii ardaydii tirakoobka la sameeyey 44% ay gabdhuhu noqdeen, halka laakiin guryaha 50% ay gabdhuhu ka yihiin. Marka su-aashu waxay ahayd, walow aynu ognahay oo carruurta reer Puntland markaan idhaahno aysan kulligood iskuullada wada dhiganin, laakiin 60% xaggee jirtaa? Maxaa wiilasha ka yareeyey? Haddii reer faamiliyada waynu naqaanayo, yacni haddii reer shan gabdhood dhalay, reer baa shan wiil dhalay. Haddii reer saddex gabdhood iyo saddex wiil dhalay, sidoo kale yacni way isu dheelitiran yihiin. Ilaahay baana subxaana watacaala sidaa sheegay oo qur-aanka ayay ku caddahay, dadkuna way tirakoobyadana waynu ku aragnay. Marka in la keeno fursadda la siiyey wiilasha mid la-eg in la siiyo gabdhaha ayaanu ugu talagalnay barnaamijkan.
Waxaayana dhankeeda madasha hadal ka jeedisay Faaduma Cabdisalaan Maxamuud oo ka socotay wasaaradda waxbarashada Puntland waaxdeeda gender UN-ka, oo iyadu sheegtay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay waddo qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada gabdhaha Puntland.
Cadadlay sanadka tayeenta waxbarashada Puntland, taas oo ay xoogga ku saaraysay si loo horumariyo waxbarashada dhallaanka. Wax ay asaastay waax loo yaqaano waaxda gender unitka, kaas oo loogu talagalay in lagu horumariyo waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha. Gaar ahaan sanadkan waxaa lagu xoojinayay gabdhaha. Waaxdaas oo aan in badan taagnayn oo in yar taagnayd, waxa ay ku guulaysatay inay hesho laba scholarship. Labada scholarship midna uu aad u baaxad weynaa oo ilaa si hadda ay noo soo sheegtay Cadar 186 gabdhood ahaa, midka kalena uu yahay 30 gabdhood. Kaa 30-ka gabdhood uu yahay ku kooban yahay keliya jaamacado, kan kalena uu ilaa koowaad ilaa heer jaamacadeed uu ku eg yahay.
Ugu dambeyn waxaa tix buraanburaa kusoo afmeertay barnaamijkan Siraad Khaliif Cali oo ka mid ah macalimiinta gabdhaha ah ee wax ka dhiga dugsiyada Puntland.
Darka barashada haddaan bawirkiisa galo, gabdhuhu waa ubax baxahayo adduunka bila, waxaanse ku bogaadinaya barbaarta dhalay. Ninkii uu boqorku siiyo waxbarasho gey, xaqaha baalmarino xagga wiilka haysu badin. Waraabe iyo hooyow taladan idiin hayaa, aqoontu waa horumar weyn lama hilmaami karo. Waxaanse ka soo horjeedna habsaan ka dhacay, wiilkii oo lala halgamayaan wax lagala harin, gabadhu hawshii iyo gurigii u heeganta.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay wasaaradda waxbarashada Puntland ay waddo kambeyn lagu horumarinayo waxbarashada gabdhaha Puntland. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case ayaa warbixintan kasoo diray Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi hogaaminaya ayaa ka soo kici timay magaalada Boorama, islamarkaana soo gaadhay magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu soo gaadhay magaalada Dila, waxaa halkaasi kaga hortegay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, cuqaal iyo haween aad u tiro badan, islamarkaana ku labisan dhar ka tolan calanka Somaliland oo ku dhawaaqaya ereyo iyo halkudhegyo ay ku taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdiga uu hogaaminayay waxaa loo soo gelbiyey magaalada Gabiley, halkaas oo salaadii Jimcaha uu kula tukaday dadweynaha reer Gabiley masjid.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo madaxdii qaran ka socotay gobolka soo jeeday inay halkan maanta igu soo dhoweeyaan, anigoo u soo qastiyey inaan booqasho dhowr qaadato 2 maalmood aan ku joogo gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahna waynu iswaraysan insha Allah howlaha wixii noo dhiman iyo wixii la qabtayba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulle hadalla waa waqti aad baa dhammaan idinka iyo shacabka faraha badan ee halkan soo maanta yimiday, iyadoo maanta aan maalinteeni ahayn oo haddana maanta dee intii aynu diidanahay aynu shuruucdayna dhowrnayno, aynu ixtiraamayno, oo maalinta dhintay Boorama tegeyna sidaasaan si dhub yar u galay. Qof caalamka kulmiista igama horiman, madaxweyne qaran baan ahay. Halkana shaqada iyo ololahu waa kala gooni. Maalinta ololahana waa maalin olola oo waxaan ku ahaa nin xisbigu doortay oo ku soo baxay magaca Kulmiye, inaan ololeyn xaq baan u lehay. Maalinta ololahan xaq ula aan lahayna howlaha kale dowladnimo ayaan ku howlgalaynaa. Aad baad umahadsantihiin dhammaan shacabka reer.
23 waxaanu halkan Gabiley soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawana aan filayno inuu caawana u hoydo haddii Alla yidhaa. Madaxweynuhu wuxuu socdaalkiisu ama ujeeddada uu ka lahaa waxa weeye inuu u kuurgalo, waayo gobolka marna waa uu madaxweyne, marna wuu ka dhashay, marna wuu la dhashay, marna waa gobolkiisa. Intaa markaan isu jeeyo inuu ogaado xaaladda guud ee gobolku ku nool yahay ama dadku ku nool yahay, inuu ogaado ayuu u yimi keliya. Wax kaloo uu yimi runtii ma jiro, waayo ololana maanta oo maalintii rays weeyi ee maalintii Kulmiye maaha. Keliya inuu dadka u kuurgalo xaalkooda iyo arrimahooda inuu yahay ayuu halkan u yimi.
Jaamaca weyn ee magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa markii salaada laga baxay masjid jaamaca kala hadlay shacabka reer Gabiley, islamarkaana ugu duceeyey caafimaad iyo cimri dherer. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici gebagabadii waxaa loo soo gelbiyey guri ku yaala magaalada Gabiley, halkaas oo kula kulmi doono oday dhaqameedka gobolka Gabiley, islamarkaana caawa ku dhixi doono magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ay soo abaabuleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Britain ku dhaqan, taasi oo ay ku soo dhaweynayeen Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Cumar Sheekh Aadan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayey Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadare ayaa ka dhacday galbeedka London. Xafladdan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Ingiriiska ayaa u dhacday sidan.
Waa mahadsantihiin guud ahaan qaybaha bulshada Soomaalida ee caawa goobjooga ka munaasabadan qiimaha leh ee lagu soo dhoweynayo Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo maalmihii dhowaa nala joogay magaalada.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasalim. Waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaan soo dhoweyno shantii ruux xorriyad intaan la qaadan loo xil saaray dalka in af Soomaaliga luqad isku aadan keento, odagii ka noolaa inaan soo dhoweyno Sheekh Kadare.
Caaway waxaan ku faraxsannahay inaan walaalkeen Kadare halkan ku soo dhoweyno. Dhab ahaantii dadku qofku markuu waqti badan soo joogo wax badan uu og yahay, waxa ugu qiimaha badan oo qofkaasi uu ka helaa Ama u baahan yahay waxa weeye waa ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo in lagu tixgeliyo muxuu ahaa waayahaas badan oo uu soo joogay iyo waxa uu og yahay. Afka Soomaaligu qofka ku magac baxay ama loogu magac daro inuu raggii ka soo shaqeeye yahay, micno weyn ayay ummadda Soomaalida ugu fadhisaa.
Xafladda caawa waxaa weeye in lagu soo dhoweeyo odageenna Kadare, ood og tihiin waxa ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku faanayso oo ah afka Soomaaliyeed ooy meel walba ugu qoran, xataa aad og tihiin in lagu qoray axaadiistii iyo in laga aqarsanayo maanta af Soomaali lagu aqarsanayo.
Waxaa caawa farxad noo ah inaan Doctor Kadare kusoo dhaweyno magaalada London. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada London iyo Soomaaliya ku jecel.
Doctor Xuseen Sheekh Axmed Kadare waa saaxiibkay, waa walaalkay, waa walaalkay aan soo wada halgannay.
Waxaa maanta caawa xafladdaanu ay tahay ujeeddadeeda ee aanu isugu nimid in walaalkeenna, odageennana ah, adoogina ah, macallinkeennina ah, inaan ku soo dhoweyno ee muxuu ahaayey Xuseen Sheekh Axmed Kadare aan ku soo dhoweyno. Muddo badan aan ismoogeyn ayaanu halkaan u nimid. Waxaan leenahay walaal soo dhawow, 100% naga guddoon salaan wacan aan kaaga wadna London, aan kaaga wadna caruurteennii, aan kaaga wadna dhallinyaradeenii, ahalkii oo dhan ka wadna, Soomaali ka wadna, naga guddoon walaal.
Doctor Kadare runtii waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah wuxuu sameeyey sidaan u naqaano alcilmu nuur waljahlu dhulaam.
Dadka ahlu sharafka ah oo halka fadhiya oo gabdho iyo wiilalba leh, waxaan u soo jeedinayaa salaam kal iyo laab ah oo aan uga mahad celinayo ixtiraamka ay halka igu soo dhoweeyeen. Waxaana annagu isku hallaynaynaa waayo aragnimada iyo aqoonta aad kororsateen inay bulshada xagga joogto wax ka beddeli doonto.
Murashax ka mida murashaxiinta u tartamaysa xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa qaar ka mida taageerayaashiisa waxa uu kula kulmay deegaanka Boon ee gobolka Awdal. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga gobolkaasi, Cabdifataax Axmed.
Deegaanka degmada Boon ee gobolka Awdal waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka golaha deegaanka ee degmadan Boorama ugu tartamaya oo lagu magacaabo Siciid Muuse Xoosh, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey kumanaan taageerayaashiisa oo watay calanka xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxan, waxayna ku dhawaaqayeen ereya soo dhoweynaah. Musharaxan markii uu gaaray deegaankaasi degmada Boon ee gobolka Awdal waxa uu kulan kula yeeshay degmadaasi taageerayaasha faraha badan oo uu ku leeyahay degmadaasi Boon, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Boon. Musharax Siciid Muuse Xawsh waxa uu degmadaasi Boon kula hadlay kumanaanka taageerayaashiisa, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashooyinka golaha deegaanka.
Ku jirtaa ciddii kuraasta 21-ka ku fadhiisan lahayd gacantiinay ku jirtaa. Ciddaad siisiin baana idinkaa maanta go'aan kale berri ma yeelan doontiin, laakiin maantaad go'aanka leedihiin. Maanta cid idin matasha oo xuquuqdiinna ka hadasha, hadday Boon tahay, hadday eeriyadeeda tahayba, ayaad u baahantihiin inaad sanduuqa la hubsatiin. Ciddaasaad u baahantihiin inay idin matasho masiirkiinna iyo noloshiinna dambe, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay arrimaha bulshada iyo baahiyaha kale ka jira deegaanka area Boon. Idinka gacantiina ku jirta cidda talada dhigaysiin. Idinkuna dadka waa taqaaniin. Boon waa magaalo aad u caana, qof walba inta ka sharaxa way garanaysaa. Dee cidna loo sheegi maayo, wax loogu dhigi maayo, laakiinse waxaan leenahay xisbiga aad codka siinaysiin iyo cidda aad codka siinaysiin maanta gacantiina ku jira, berihana canaananina. Meesha 21-ka waxaan u baahannahay inay 21 nadiifa ay tagaan Oo wanaagsan oo bulshada cashuurta ay bixinayso ugu haya khasnad aamina ugu haya, maxaanku idhahdaaye, waddooyin wanaagsan lagu maro socodka gawaarida, lagu maro xashiishka iyo sanitationka wax badan laga qabto.
Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxa ayaa iyaguna waxa ay munaasabadan soo dhoweynta intii ay socotay ka warameen waxyaaba ay ka filayaan inuu wax ka bedelo musharaxan, iyaguu sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa Siciid Muuse Xoosh oo xisbiga Kulmiye ugu tartamaya doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Magaalada Buuhoodlena culamaa udiinka gobolkaasi ku dhaqan ayaa u mahad celiyey haweenka gobolkaasi kasoo jeeda ee ku dhaqan UK oo iyagu dayactir ku sameeyey guri ay degan yihiin qoys danyar ah oo ku dhaqan Buuhoodle. Waxaana culamaa udiinku sidoo kale ay ku baaqeen in la dhammaystiro gurigaasi ay haweenku dayactirka ku sameeyeen. Warbixintan waxaa Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga gobolkaasi Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Gabdhaha jaaliyadda gobolka Cayn ee ku dhaqan cariga UK ayaa waxa ay dayactir ku sameeyeen guri ay degan yihiin qoys agoomaa oo ku nool magaalada Buuhoodle oo tiradu gaadhaysa ugu yaraan 10 ruux oo isugu jira 5 wiil iyo 5 gabdhood uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid. Waxaana gabdhahaasi gobolka Cayn lacagtaasi ka soo ururisay Seynab Xaaji Cali oo iyadu hormuud ka ahayd, waxaana lacagtaa loo soo wakiishay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimmada diinta gobolka Cayn oo isagu gurigan halka iminka uu marayo ka warbixiyey. Dhinaca kalena waxaa halkaa ka hadashay hooyada dhashay carruurtaasi agoomaha oo mahad celisay gabdhaha gobolka Cayn ee ku dhaqan cariga Ingiriiska.
Waxaynu joognaa dhismaha gurigan oo ay ku nool yihiin carruurtii agoonta ahayd ilmo Cabdiraxmaan Maxamed Rashiid, qoyskan oo ka kooban 10 carruura iyo hooyadood. Waxaa dhismo uu ku socday gurigan hadda qabyadii aynu joogno oo agoontu ay ku nooshahay. Gurigan oo ay lacag caawimaha u soo direen una soo ururiyeen gabdho Ingiriiska iyo Maraykan jooga oo ay hormuud u tahay Saynab Xaaji Cali, Ilaahay khayr ha siiyo. Gurigan dhismihiisa maalintii dhaweyd waxaanu ka qaadnay shubka albaabka ka sarreeya, mitirkaasaa la kiciyey, dadkaa iyo qorigaana waa la saaray, albaabadana waanu gelinnay. Intaasay gabdhuhu $1,400 oo ay soo direen ay noqotay, ayna hadda ku dhammaatay. $400 ayay u soo direen, intaasaanuna kaga shaqaynay oo aanu ku qabannay labadaa qol iyo musqushii oo xaggan jirta. Iminkana guriga baahida ka muuqataa waxaa weeye dadkaa sare oo in la saaro uu u baahan yahay, salaaxmadii iyo cagdhiggii oo isaguna u dhiman. Saddexdaa shay ayuunbuu u baahan yahay. Hadda baahida u dhimani waa saddexdaa shay: in la salaaxo, cagdhiggii iyo dadka sare. Saddexdaa shay ayuu u baahan yahay. Waa u ducaynaynaa gabdhaha Saynab ay hormuudka u tahay ee khayrkaa ka shaqeeyey, ee agoonta soo caawiye, lacagta u soo ururiyey. Ilaahay waxaanu leenahay miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeye agoonta ay saacideen, ay caawiyeen. Iminkana waxaan rajaynaa intaa ka dhiman insha Allahu tacaala inuu usoo qabyo tiraa.
Gabdhaha ay u tahay Saynab Xaaji Cali ay hormuudka u tahay ee London jooga ee dhammaan taakuladan agoonta muuqata u soo diray ee loogu gargaaray ee loogu dhisay, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Ajar iyo xasanaadan la koobi karin Allaha khaaliqaa baan uga baryaynaa, iyo miisaanka aakhire in Ilaahay ugu miisaamo.
Tirada carruurta waa intaas.
Tirada carruurtu waxay la tahay hore wada hayseen, deerna way idin muuqataa. Celinaynaa Ilaahayga weyne waaxidkana waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad aan la koobi karin.
Anigoo ah carruurta agoonta ah ilmo Cabdiraxmaan ayeydood, bangiga aakhiray wax dhigteen, agoon bay wax ku darsadeen, ama biyo ha u waxeeyeen ama hooy ha u waxeeyeene, dhammaan intaay leegyihiin waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuusan ka habaabin ajarkooda. Waxaan kale oo ka codsanayaa inay guriga noo soo dhammaystiraan, agoonta usoo dhammaystiraan dhammaantood, oo sidaa ay ugu bilaabeen ugu dhammeeyaan, hadday dayr tahay iyo hadday guryaha oo wax laga qabtaba tahay, dal iyo dibad meel kastaba ha joogeene. Saynab Xaaji Cali gabdhaha ay hormuudka u tahay, Ilaahay khayr ha siiyo, dembigoodana Ilaahay ha dhaafo, ubadkoodana ajarka iyo xasanaadka ay shaqaysanayaan Ilaahay ha u geliyo, iyo in alle intii waalidkooda iyo intay jecel yihiin.
Ugu Dambeyntii qoyskan ayaa waxay fariin wada jira u direen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka hoyga ay ka degan yihiin magaalada Buuhoodle iyo weliba ciddii taageero waxbarasho siin karta carruurtan agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waxaana lagala xiriiri karaa lambarada idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aabe Soomaaliyeed oo ka mid a dadka qaxootiga ee ku dhaqan xerada qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka codsaday guud ahaanba ummadda muslimiinta, si gaara dadka Soomaaliyeed, in lasoo caawiyo. Warbixinta waxaa noo soo diray weriye Cabdirasaaq Sheikh Aadan, Cabdirasaaq Africa.
Cali Kadiye waa aabe haysta lix caruur oo ku xanuunsanaya xerooyinka qaxootiga Dhadhaab. Aabbahani ayaa ka mid ahaa farsamayaqaanada iyo weliba dadka nolol maalmeedkooda dhabarka kusoo dhacsada, balse haatan muddo laga joogo 6 bilood ayaa waxa uu ku soo aruursaday sariirta, carabkana waa uu qabsamay oo hadalka ma soo celini karo. Waxaana warbixintiisa telefishinka Somali Channel siiyeen xaaskiisa iyo mid ka mid ah ehladiisa.
Fundu ahaa gurigu dhisaayay, asoo shaqo aaday, isoo waxaa lii keenay kori hor la wada kareeta gaargacan wada lii keenay. Isbitaalkan geeyey, wax isbitaalkan geeyey, daawaa la siiyey, daawada aga dartay, wax adduun u qabat ma jirto. Waxaan geeyey harta boosta, waxba uma qaban. Isbitaalka weyn baa dhowr cawo la seexday, waxba ii qaban waaye. Waan soo wada halkaan baan keenay. Dadweynaha ka codsanaya inuu ninka ila caawiyo, wax ila qabtaan, wax ila cunto ila qaban karaa, mid ila qaban karaa ila qabto. Waan ku rafaaday, waan ku dhibaatsanahay, ilmihi aan ku rafaaday. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay ninkan caawo badan soo siiyaan. Walaalahi waxaan ka codsanaya ninkan, waan ku rafaaday, meeshaan ku curyaamay, hadal qofaan kula hadlayn, qof waxaan kuu qaban karin, qofaan ilmaha ku hayn karin, ilmaha aan ku rafaaday, intaan inuu meesha ku haya wax adduunya aan siimaha. Waalid uma aado, waalid uma aadi karo, baabuur ful ma haysto, meeshaan ku catimanahay. Dadweyne waxaan ka codsanaya ninkan inay soo caawiyaan, caawin badan isiyaan.
Maantana haddee waxaa weeye way isku rafaadeen, annagana waa ku rafaadnay. Marka ninkii muslim oo wax u qabanaya waxaan ka codsanaynaa in nala soo caawiyo.
Marka kolley waad u jeedaan ninka, waa nin iska abaarteen, intaasoo ciyaalana u joogaan. Gabadhaas unbaa hadda meeshaan joogta iyo ninka kaloo hadda hadlayo isagana qaraabadiisa ah. Kolley waxaan idinka codsanaya ninka inaad soo caawisaan. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Ninkan inaad soo caawisaan waxay ka mid tahay biriga iyo wanaagay ka mid tahay iyo ixsaanfalka. Ilaahay subxaana watacaalana ajar buu idinka siinaya. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ee dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa ninkan in ay soo caawiyaan, maadaama ninkan uu qaxooti joogo, dadka qaxootiga joogana ay dad iska tabar yar yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in ninkan ay soo caawiyaan oo aad u xanuunsan, muddo badanna xanuunsanaa, ilmahana asaga xamaali u ahaa oo asaga u xamaalin jiray, haddana ilmihiisii ay gacanta kusoo dhaceen oo wax hadeertaan ay haystaan oo hataa ay noo sheegtay islaanta in hataa aan shaahigii dabka loo saari lahaa aan loo karinin, oo meel kastana la geeyey, hay-adihiina ay wax u qaban waayeen, isbitaalkii la geeyey wax laga qaban waaye, haddana iska xanuunsan. Haddii ay dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ay helayaan meel meesha dhaanto ninkan lagu daaweyn karo, waxaan ka codsanaynaa oo aan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis waxay u qaban karaan inay u qabtaan, oo haddii meel meeshan dhaanto ay noo helayaanna ay ugu caawiyaan. Wabillahi towfiiq.
Dhammaan muxsiniinta waxa aan ka codsanaynaa inay usoo gurmadaan Cali Kadiye Rooble, ayna kala soo xiriiraan telefoonka shaashada saaran si ninkaasi caafimaadkiisa loola tacaalo hadduu Rabbi idmo. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerooyinka qaxootiga dalka Kenya.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii TV-ga Somali Channel oo annaga intaasi. Warka warka xiga intaanu ku kulmi doono waa Jaamac Daberaani oo idigaga tegaya nabadgelyo.